Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta ah meel walba joogtaan, waxaan idinku salaamaya walaalayaal salaanta qiimaha badan. Insha Allahu tacala, intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku farxad geliyo dhammaan walaalahayga qaaliga ah ee ii soo duceeyey markaan ku jiray camaliyadda gaaban. Waxaan idinkugu bishaaraynaa walaalayaal in Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyey iguna guuleeyey labadii qaliin ee sanka iyo cunaha, kaasoon maaragtay insha Allahu tacaala u gelayay in sawdkayga aan ku anfaco Islaamka, aan u akhrinayo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuna gubo kuna baabi'iyo shayaadiinta insiga iyo jinniga ah ee ummadda baabi'isay. Intaa kadib walaalayaal, waxaan halkan uga ducaynayaa cid kasta oo ka murugtay qaliinkii aan galay misna iisoo ducaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtaha kaa dhowro. Mid kasta oo shahaatay oo caalamka ku noolna waxaan leeyahay Ilaahay hidaayo ha kugu dilo. Intaa kadib waxaan rabaa walaalayaal, nin walbaba Ilaahay shaqo ayuu u dhiibay. Ilaahay shaqadan cilaajka ah ayuu subxaanahu wa tacaala anuun cilmi ulahayn Ilaahay ii dooray. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan oo xanuunsan la ildaran cudurradan shayaadiinta ah, jinniga iyo insiga iyo sixirka iyo dhammaan xanuuno fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii Qur-aanka ah ee aan akhrinayay Ilaahay ku daweeyey. Daweeyahana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa walaalayaal maanta inaan si gaara dadka Soomaaliyeed ee u danqanaya dalkooda. Walaalayaal, Soomaaliya in badan ayaa la dhibaateeyey, loogu talagalay inay dhammaanteed baaba'do. Haddii badaheeda nuclear lagu shubi lahaa, haddii hub la isugu dhiibi lahaa, haddii in badan la rafaadin lahaa, intaasoo haddii raashin dhacay loo keeni lahaa, loogu soo dhiibi lahaa ganacsatadooda ama ay usoo qaadi lahaayeenba, intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye wuxuu ku siiyey iyagii ayuu caafimaad iyo barako Ilaahay ku siiyey, waxbana waa la oga qaadi waayey. Waxaan rabaa walaalayaal, annagu markaanu Ilaahay ayaadkiisa akhrino shayaadiin ayaanu qabanaa. Shayaadiintana waa laba nooc sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay. Shayaadiin insi waljin ayuu Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiin linsi waljin yuuxii bacduhum ilaa bacd suqrifa alqawla quruura. Sidaa awgeed walaalayaal, shayaadiinta Ilaahay sheegay ee jinniga iyo insiga ah waxaa weeyaan walaalayaal, waxay maaragtay isku kaashadeen in dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah 100% la fasahaadiya caqiidadooda. Waxaana si toosa usoo qaaday weerar shaydaanka malcuunka ah ee Ilaahay hortiisa ku dhaartay horay iyo gadaal, bidix iyo midig inuu uga imanayo dadka muslimiinta ah si uu u fasahaadiyo uguna dhibaateeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidada uu siiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma laga yaaba inaad rumaysato? Ma la sixri karaa qof? Ha, waa la sixri karaa. Ma jiraa sixirka? Ha, wuu jiraa. Nebi Maxamed baa la sixray sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahayna aayado ayuu uga hadlay, maxaan ku rahaa, sixirka iyo arrimihiisa. Sidaa awgeed walaalayaal, haddaad tahay qof Soomaaliya, ama caamo noqo ama culamo noqo, dalkii Soomaaliyeed waxaa weeye waa la sixray. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo wadaadkan ma waalan yahay, maxaa yeelay maba aaminsanidba inuu sixirka jiro. Sixirada Soomaaliya loo sameeyey waxaa ka mid a in dadka Soomaaliyeed ee ehelka ah, wiil iyo abtigi ah, noloshooda inaanay isku imaanin, kaasoo la yidhaahdo sixru tafriiq. Soomaaliya waxaa loo sameeyey sixirka la yidhahdo tafriiqa, kaasoo lagu kala geeyey. Xaqiiqatan maanta Soomaaliya waxaa la kala waday wiilka iyo aabbihii, waxaa la kala waday hooyada iyo gabadheeda, waxaa la kala waday kuwii dad isku xigay ee ehelka ahaa ayaa lagu kala kaxeeyey sixir. Laakiin you don't believe it. Adig adima aaminsanid, waxaad leedahay wadaadkani wuu waalan yahay, waa maxay sixirkan iyo waxan uu sheegayo? Malaayiin shayaadiina oo jinni ah loona soo adeegsaday sixirka dalka loo sameeyey ayaa Ilaahay gacanteennaa midigta ah soo geliyey, annagoo Ilaahay ayaadkiisa ku qabannay. Waraysiyada aanu ka qaadnay shayaadiintaasi waxay sheegayaan in shaydaanku waa kadaab, laakiin ina batsha rabbika la shadiid. Shaydaankaas annagu ma aanan qaba, Ilahay baa qabtay. Markaanu su'aalnay waxyaabihii noogu yaabka badnaa annagoon weydiin xitaa ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya waxay ka kooban tahay toddobo, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni. Waxay leeyihiin toddobada sabcada siday u samaysan tahay.
Waxaa naloo soo dhiibay sixir oo aanu ku wareejinay. Oo maxaad ugu tala gasheen? Dalkani inaana qof Soomaaliya lagu arag, mid dhintay iyo mid dhoofay in laga dhigo, dhaxal ahaanna aanan dalkan ay la wareegaan kuwa aan Soomaali ahayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, adiga shaksiyadaada war iyo wacaal ma u haysaa sixirkan dhibaatada uu leeyahay ummadda Soomaaliyeedse waxa uu ku hayo? War iyo wacaal ma u haysaa? Maxaa maanta looga aamusay? Maxay BBC da u sheegi la'dahay ooy u odhan la'dahay dadka Soomaaliyeed waxaa farakool ku haya sixir iyo jin iyo il? Lagama hadlo idaacadahan balballaaran ee ay leedahay Soomaalidu. Maxaa looga hadli la'yahay sixirka iyo waxyeeladiisa? Sababahaasoo dhani maxay yihiin? Waa wax aad iyo aad loola yaabo in laga aamuso, mana qurux badna in sidaa la yeelo. Waxaanu codsanaynaa walaalaheenna muslimiinta ah in arrintaa iyadaa laga dhiidhiyo. Badbaadada looga bixi karana waa in Ilaahay loo cararo subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Meesha keliya lagu fakanayo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa oo loo cararo. Waxyaabihii ugu yaab badnaa waxaa ka mid a sixirada aan arkay, walaalayaal, ee aan ku arkay inta aan aayaadka Ilaahay akhrinayay, ee aan ama qof la sixray ama shaydaan dhawaaqayo dhawaaqiisa aan ku arkay. Waxaa loogu talagalay dadka Soomaaliyeed shaksi walbo ka mid a inuu gaaro sixirkaas. Waxaase Ilaahay mahaddiisa sixirku inuu yahay ilaa biidni illaah, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Kuma dhibi karaan dadka suxarada ah sixirka, cidna waxba kuma yeeli karaan ilaa Ilaahayga casiiska ah inuu ogolaado jalla jalaaluhu. Sida awgeed, walaalayaal, waxaan qof walba oo Soomaaliyeed ku baraarujinayaa: war dalkan iyo ciiddiisa waa la sixray, dadkiisuna way sixran yihiin. Waxaana loogu talagalay yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi, in looga saaro arladooda sixir, la waayo qof Soomaali ah oo waxgal ah ama dadkiisa anfacaya ama dalkiisa anfacaya. Adiga shakhsiyaddaada is-cilaaji, awlaadaada cilaaji, ka taxadar waxaan dhibaatada ah ee dhibaatada Soomaaliya Ilaahay uga ducee. Oo waxaan leeyahay idaacadaha, fadlan walaalayaal, Horn Cable iyo maxaan ku idhaha isha Universal, waa badan tihiin. War maxaa diiday inaad mawduuc soo qaadaan ku saabsan dhibka uu ku hayo sixirka? Waxaanu odhan karnaa culummadiina way ka gaabisay, idaacadaha iyaga Soomaaliyeed ummadda in arrinka isagaa loo kaco loona istaago si dadka lagu wacyigeliyo dhibaatadan sida looga hortago. Maxaa yeelay qofkan dadka sixraya looma sheeginba, lagama wacyigelinba, wuxuu moodaa wax caadiya, diin baa dadkii maaragtay u haystaan. Sixirku sidiisaba ma bannaana. Qofka sixrayna waa qof uu dilay weeyaan, xukunkiisana waa qofkii saaxirka in la dilo. Waxaan leenahay Soomaaliyey, adiga shakhsiyadaada iscilaaji, gurigaaga qur-aan ku akhri, adiga isku akhri, awlaadaada ku akhri. Arrinka isaga ah waa arrin xasaasiya weeyaan, waana xaqiiqo. Dal ma la sixri karaa? Dad ma la sixri karaa? Shaksi ma la sixri karaa? Waa xaqiiqo weeyaan, waa xaqiiqo. Maanta Soomaaliya si walba u fakir, maxaa isku taagay? War waa maxay? Madaxdoodii baa sixran, ganacsatadoodii baa sixran, culimmadoodii baa sixran, dhallinyaradoodii baa sixran, ilaa Ilahay miduu ka badbaadiyey mooyaane. Maxaa laysku haystaa? Warma dadkan miyaanay wada dhalan? Miyaanan ul iyo diirkeed ahayn? Waa may, waa tafriiq baa ku dhex jira, tafriiq. Soomaaliya waa la kala geeyey. Waxaana laysku soo noqon karaa shaksi shaksi inuu qof walbaba iskii qur-aan isku saaro. Waxaan idinku waanayna walaalayaal, Ilahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dawada dhabta ah: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin walaa yasiidu dhaalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu inoo sheegay qur-aan inuu soo dejiyey raxmad iyo dawo u ah kuwa Alla iyo rasuul rumeeyey. Haddaad tahay mid Ilahi iyo rasuulkiisa rumaysan, waxaa kugu filan oo ku kaafinaya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay dib ugu noqo, aayaadka Ilahay isku akhri, awlaadaada ku akhri, naftaada ku akhri. Waxaan dhammaan walaalayaal walaalay ku farxad gelinayaa inaan caafimaaday, dibna aan ugu soo noqon doono saaxada YouTube-ka, howlihii ummadda aan u hayana dib aan u bilaabi doono. Ilaahay ayaan uga mahadinayaa. Dhowaanna waxaan iman doonaa insha Allahu tacaala magaaladii asal aan ka imid, Boosaaso ayaan tegi doonaa insha Allahu. Walaalayaal, Allah idin dhowro, Allah idin xafido. Ku baraaruga in dalkan iyo dadkiisaba lala doonay sixir uuna qabtay intuu Ilaahay u idmay.
Inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u qadarin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay buriyo, baabi'iyo insha Allahu tacaala suxarada iyo kuwa la maagan jabka iyo maaragtay iyo geediga dadka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid a dadka yaacay, ilmahan tahriibay guryahoodii, waxaanu odhan karnaa sixir baa looga saaray. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam.